Declan Rice waa raganimo hadlay ninkan caawa. Rice wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ma jirto koob hadiyad ahaana loo siinaya oo koob iska qaata hooda Arsenal ay ku dabaaldegana la dhahayaa ma jirto. Waa inaad dagaalanaa, waa inaad tartannaa, waa inaad dhabar adeegnaa, waa inaad sidoo kale dhibaatoonaa, waa inaad ku guuleysanaa horyaalkii ugu horeeyey 22 sano kadib, ayuu ku leeyahay. Waa inaan taariikh sameynaa dhammaadka seasonkan, ayuu ku leeyahay ninka Declan Rice ahaa. Rice ciyaartii ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxda Wolves waxaa la arkay qeybta labaad isagoo Eze canaananaya la arkay oo weliba yacni ku qaylinayo Eze, kaamirooyinka ay soo qabteen. Laakiin falanqeyaasha qaar ayagana waxay dul saareen, maadaama Eze uu ku qaylinayo ninkan, inta miiska lasoo saaraya waxaa la lahay, war isaga qeybta labaad maxaa loo arki waayay? Waa ninkaa Eze ku qaylinaya la lahay. Calaa inta xaal, Arsenal sanadkan waa sanad ay ka go-an tahay ku guuleysiga horyaalka si ay wax walba u sameeyaan. Rice wuxuu ku leeyahay marka hadiyadna looma siinayo koobkii, waa inaa u tartannaa nimiyow, waa inaa joojinaa jileec oo kale. Eze oo asna ka hadlaya riyadiisa 2026-da waa player kale oo Arsenal ah oo cajiib ah. Eze wuxuu ku leeyahay, runtii riyadeyda 2026 xilli ciyaareedkan waxay tahay ku guuleysiga horyaalka Premier League, ku guuleysiga Champions League, ku guuleysiga World Cupka 2026. Wax walbo ayaan sameyn doonaa si aan kooxdeyda u caawiyo, wax walbo ayaan sameyn doonaa si aan wadankayga u caawiyo, wax walbo ayaan sameyn doonaa si aan taariikh u sameeyo, ayuu ku leeyahay ninkii Eze ahaa. Wayne Rooney oo la weydiiyey Real Madrid haddii ay ku jiri lahayd kooxaha Premier League ama tartanka Premier League ay ciyaari lahayd, Real Madrid kaalintee ayay ka geli lahayd horyaalka Premier League, ayaa la weydiiyey ninkii Wayne Rooney ahaa. Rooney wuxuu ku leeyahay, runtii Real Madrid waxay ku dhammaysan lahayd afarta sare ee horyaalka Premier League, yacni koowaad ha gasho ama labaad ha gasho ama saddexaad ha gasho ama afraad ha gasho ama saddexaad iyo afraad baa isla gasho, ku leeyahay. Laakiin waxay la kulmi lahayd, oo kuleeyahay, ciyaaro aad iyo aad u adag, weliba ka adag ciyaaraha hadda ee Spain ay ku ciyaarto, kuleeyahay. Real Madrid ciyaaraha Spain ay ku ciyaarto waa iska easy, ayuu ka wadaa ninka Rooney ahaa. Laakiin haddii Premier League ay yacni imaado Real Madrid, dhibaatooyin fara badan ayay la kulmi lahayd oo dhanka kooxaha horyaalka Premier League ka dhisan, ayuu kuleeyahay ninkii Wayne Rooney ahaa. Sidoo kale Walcott ayaa la weydiiyey, war Walcottow, Real Madrid haddii ay ka ciyaari lahayd horyaalka Premier League kaalintee ayay ku dhammaysan lahayd? Ninkaanaba ka dareeba, waa legend Arsenal ah. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ani ahaan Real Madrid haddii ay joogi lahayd horyaalka Premier League waxay ku dhammaysan lahayd kaalinta sideedaad, ayuu ku leeyahay. Oo top six waa kasoo saaray, top five waa kasoo saaray, top four waa kasoo saaray, top three waa kasoo saaray, top two waa kasoo saaray, top one haba sheeginba. Wuxuu ku leeyahay top eight ayay ku dhammaysan lahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii ay ka ciyaari lahayd horyaalka Premier League, ayuu ku leeyahay ninkii Walcott ahaa. Rafael Leao wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, koob adduunka 2026 wuxuu muhiim u noqon doonaa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, sababtoo ah isaga waa koobkiisii ugu dambeeyey oo ciyaari doono, ku leeyahay. Laakiin si walba ay ahaato, haddii uu ku guuldareysto iyo haddii uu ku guuleystaba, markasta isaga waa goodka kubadda cagta oo markasta Ronaldo waa goodka koowaad ee kubadda cagta, ayuu ku leeyahay ninkii Rafael Leao ahaa.